Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 467 can Mucaad ibni Jabalin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljannata. Rawaahu Abu Daawuud waaxmed walxaakim, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maantay taariikhda islaamka ay tahay ee 9-kii bishii toddobaad Rajab ee sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 21-kii bishii labaad ee sanadka 2021. Waxaanu shalay bilownay mowduuc aanu markii u arkaynay inuu aad iyo aad muhiim u yahay oo maaragtay ku saabsan calaamaatu xusn alkhaatima, khaatimada fiican. Xusnulkhaatima waxaa la yidhaahdaa inuu qofka aakhirka cumrigiisa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuuniyo daacada iyo wanaagga, islamarkaana uu ka fogaado wixii macaasiya xumaana, sidaana uu ku dhinta marka isagoo khayrka ku jira. Idan calaamaatu xusn alkhaatima ayaanu bilownay. Waxaanu ka dhignay markaa xabad xabad baan u sheegi doonaa intaanu ka gaadhno. Qodobka koobaad, almowtu calaa camalin saalixin, inuu qofku ku geeriyoodo asagoo camal suuban ku jira, daacaysanaya, sooman, salaad tukanaya, xaj ku jira, cumro ku jira, wanaag isagoo ku dhex jira uu ku dhinto. Waa min calaamaati xusni alkhaatima weeyaan. Qodobka kale labaad ee maanta insha allahu tacala aanu qaadanayna waxaa weeye min calaamaati xusni alkhaatima waxaa ka mid ah annutqu bishahaadatayni cinda almowt, ama annutqu bishahaadati cinda almowt, inuu qofku tawxiidka ku dhawaaqo geerida agteeda, markuu nafta intayna ka bixin aakhir wuxuu ku hadlo kelimatu tawxiid ay noqoto. Annutqu bishahaada cinda almowt, bimacnaa geerida markay kusoo xaadirto inuu tawxiidka u qabsado, waa calaamaatu xusn alkhaatima weeye. Qofkaa khayr badan baa loo rajaynaya. Xadiidkeenan maanta Mucaad binu Jabal radi allahu tacala canhu wa ardaah baa nabiga ka warinaya. Sida dhaqanka noo ahayd, xadiidka waxaa soo saaray alimaam Abu Daawuud kitaabkiisa sunanka, sidoo kale alimaam Axmed musnadkiisa, sidoo kale alimaam Abu Cabdillahi Alxaakim mustadraka. Xadiidku waa xadiid saxiix. Sheekh Albani raxmatullahi caleyh wuxuu ku saxiixiyey fii sunani Abi Daawuud buu ku saxiixinayaa raqamka xadiidka 3116. Sidoo kale wuxuu ku saxiixinayaa Saxiixu Jaamic Sagiir raqamka xadiidka 6479. Idan xadiidku waa xadiid saxiix oo haabita oo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wassalaam. Intaa markaanu ka gudubna, xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, Mucaad binu Jabal baa wuxuu leeyahy, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: man kaana ninkuu ahaaday aakhiru kalaamihi, kalaamkiisa waxaa ugu dambeeya ninka uu noqday laa ilaaha ila allahu, kelimada tawxiidka uu noqday, dakhala aljannata, janno ayuu gelahayaa, janno ayuu gelahayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwaas aakhiru kalaamihim maaragtay tawxiidka uu noqdo. Laba nuqdo ama dhowr arrimood ba ikhwati fillah u baahan inaan isdul istaagno. Kow waxaa ka mid a man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Layidhi laa ilaaha ila allahu kelimiya loo jeedaa mase shahaadateynka in la dhammaystira wey, oo qofku yidhahdo laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullah uu yidhaahdo, inuu saa u dhammaystira miya mase laa ilaaha ila allahu bas uu dhahaya? Culimmadu way ku kala aragti duwan yihiin. Qola waxay dhaheen naska xadiidka ayay qabteenoo laa ilaaha ila allah inuu yidhahdaa laga raba, oo macnaheedu ay tahay laa macbuuda bixaqin ila allah, macbuud xaq lagu caabudo oo mutay in xaq lagu caabudo ma jirto ila allahu, Allah mooyaane, Allah waaxidka mooyaane. Cid mudatay inay xaq lagu caabudo cibaado loo keli yeele ma jirto ilaa Allah waaxidka mooyaane. Idan qola waxay dhaheen naska xadiidkaanu ku ekaanayna laa ilaaha ila allahu qofku dheh. Qolana waxay dhaheen laa ilaaha ila allahu waxay u tahay astaan iyo magac u tahay shahaadateynka o dhan oo laisku daray ayaa tawxiidka la yidhahdaa. Idan waa inuu israaciyo o yidhahda laa ilaaha ila allahu Muxamedun rasuulullah waa inuu yidhahday dheh. Labada qowlba waa laba qowlo wajiha weeyaanoo culimmadu ay ku kala aragti duwan yihiin. Intaa waa middaas weeye. Midda kale labaad, culimmadu waxay dhaheen qofka aakhirka kalaamkiisa laa ilaaha ila allahu ay u dambayso min calaamaati xusni alkhaatimay ka mid tahay, waxyaabaha wanaagsan ee bishaarada ah ee tusinaysa qofka in khayr loo rajaynaya ayay ka mid tahay. Waxaan nidhi lama maaragtay lama jasmin karo oo la dhihi maayo qofka tawxiidka aakhirkiisa ku dhintay cadaabulqabriguu ka badbaadi laabudda ama wax dhibaataa mari maayo, jannadu horay ka geli, lama jasmin karo. Laakiin bishaaro iyo astaan fiican baa ka muuqataa laleeyahay qofkaas. Taas waa mid weeye. Ee ilaa wa ilaa janno horay ka gelaya wax loo qabsama ma jirto lama dhahayo. Culimmadu marka waxay dhaheen, waxay isku raacsan yihiin aakhiru kalaamihi qofka laa ilaaha ila allahu yidhaahda in cinda almowt markuu geeriyoonaya u dambayso, oto inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas rajo badan buu leeyahay. Ilaahayna maaragtay dhawaaqa uu ku dhawaaqay baa dunuubta Ilahay ugu dhaafaya. Wixii maa baynahu wa bayna Allaahi ahaa Ilahay wuu ugu dhaafi. Laakiin dhaafitaanka loo dhaafay ma soo gelaysaa xuquuqdii bini aadamka kale iyo wixii ma loogu dhaafi, mase xuquuqdii bini aadamka kale waa loo qabsanayaa? Dhawaaqa uu ku dhawaaqay ma keenaysaa inuu ka badbaado cuquuba iyo wax o dhan inuu ka badbaado ma keenaysaa? Laba qowl bay culimmadu ku kala aragti duwan yihin. Qolo waxay dhaheen dhawaaqa uu ku dhawaaqay tawxiidkaas calaamaatu xusnulkhaatima weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dunuubtii iyo wixii alle xaggiisa uu ka galay inuu Ilaahay u saamaxaa suurtagala. Laakiin taa macnaheeda ma keenaysaa layidhi in xuquuqdii bini aadamka iyo wixii lagu lahaayoo dhan laga wada saamaxo oo uu ka badbaado maarata ciqaabi waxaas ka badbaado, horay janno uu ka galo ma keenaysay dheheen. Waxayna u daliishadeen waxaa suurtagalay dheheen in loo ciqaabo aakhirkiisa janno ha galo, laakiin in loo ciqaabo wixii xuquuq kale lagu lahaa. Waxayna u daliishadeen xadiid saxiixa oo maaragtay uu soo saaray alimaam Ibn Xibaan kitaabkiisa saxiix min xadiid Abi Hurayra, Sheekh Albanina uu saxiixinayo, Saxiix Jaamic Sagiir, raqamka xadiidka 5150, uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah, fainahu man kana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila allahu cinda almowti dakhala aljannata yowma min addahri, wain asaabahu qabla dalika ma asaabahu. Yani wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: laqinuu, u afgeliya oo u laqina, mawtaakum, kuwiina dhintay, laa ilaaha ila allahu, kelimada laa ilaaha ila allah u afgeliya kuwiina markaa geeriyoonaya wey. Fainahu man kaana, ninkuu ahaada, aakhiru kalaamihi, kalaamkiisa waxaa ugu dambeeya laa ilaaha ila allahu ninkay noqoto, cinda almowti, geerida agteeda, dakhala aljannatu geli, yowman min addahri, maalin un kamida, muddo un kamida sanadkayuu geli. Wain asaabahu, haba asiiba, qabla dalika, intaa ka hor intuusan jannada gelin, maa asaabahu, wuxuu asiibay haba asiibaba. Idan halkaasay usoo daliishadeen, waxay leeyihiin wain asaabahu qabla dalika ma asaabahu yowma min alayaam jannuu gelhay, yowman min addahri, maalin buu janno geli. Halkaas waxay leeyihiin xadiidka wuxuu ku tusinaya in qofka loo qabsan karo xuquuqdii kale in loo qabsan karo. Wain asaabahu baa li, wixii soo asiiba haba soo asiiba oo ah ciqaab iyo wixii doon u ahaa soo maree, aakhirkiisa jannuu gelahayaabay dheh. Idan halkaas u cuskadeen. Marka waxay dhaheen kuma tusinayso calaamaatu xusnulkhaatima ha ahaato, laakiin dunuubtii Ilaahay iyo asaga u dhexaysay oo Ilaahay uu ka galay iyo tii bini aadam uu ka galay, wixii o dhan baa intii laga dhaafo buu horay jannada ka gelahaya, kuma tusinaysa dheh. Laakiin bishaaro iyo astaan fiican weeyaano inuu maaragtay uu jannada uu gelahayo. Qolo kalena waxay dhaheen oo Alimaamu Nawawi iyo keyrkii hogaaminayaan, xadiidka daahirkiisa, Mucaad bin Jabal daahirkiisa qabsadeen. Waxay dhaheen arrintan xadiidkan waa khusuusiye weeye, wuxuu khaas u yahay oo laga khaas yeelhayaa, lagu khaas yeelhayaa qofka aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu ay noqoto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu alla ka galay iyo wuxuu bini aadam ka galayba intuba in loo dhaafaa suurtagala oo maaragtay horay uu jannada ka galo, bikayri xisaab uu jannada galo, suurtagal weeyaan bay dheh. Oo xuquuqdii Ilaahay uu ku lahaa la isagaaba cafiye, xuquuqda bini aadam kale Ilaahay baa kuwaa raadli gelin baa kuwaa Ilaahay baa raadli gelinaya.
Idan tayaar kale iyo qeyb kalena saasay ku tageen. Waxay dhaheen wax oo dhanba in laga saxmo khaas bay ku tahay baa lihi qofka aakhiru kalaamihi ay tawxiidka noqoto. Wuxuu kaga duwan yahay baa li ka khaas yahay ka muslimkaa oon la waafajinin aakhiru kalaamihi laa ilaha ila Allahu aan la waafajinin, maadaama uu muslim yahay, mu'minna yahay, haddee macaasi kasta oon shirki ahayn hadduu galo, haddii hataa la ciqaabo laga gooyo, aakhirkiisa jannuu gelahayaa. Idan taa muslimiinta o dhan baa wada wadaaga. Idan kan wuu ka khaasisan yahay baa li oo aakhiru kalaamihi baa Ilaahay wuxuu waafajiyey laa ilaaha ila Allahu inuu yidhaahdo. Taasuu kaga duwanaanhayaa muslimiintii kale oo ayagoon dhihin dhinteen aakhirkooda ayaguba jannay gelahayaan. Marka asagu wuxuu kaga duwan yahay kelimada Ilaahay waafajiyey baa dunuubtiisii oo dhan lagu dhaafaya. Wuxuu xuquuq bini aadam ka galay iyo tii Alla uu ka galay, wixii o dhan ba Allah ka saamici. Xuquuqda kalena dadki lahaana Ilaahay baa raadi gelinaya. Sidaasuu Imaamu Nawawi waana aad iyo aad iyo keyrkii ay dhaheen. Waana arrin muhiim ah oo lagu kala saarahayo. Haddii kale laa ilaaha ila Allahu yani aakhirkiisa qofkay u dambayso iyo kii ayna u dambayn, mar hadday muwaxidiin yihiin jannay aakhirkooda gelhayaan, isku mid bay noqonayaan. Marka tan waa khusuusiye loo khaas yeelahaya qofka kelimada u dambaysa wey. Sidaasay culimmadaana ay dhaheen. Almuhim, isku soo ururiya, waxay isku raacsan yihiin aakhiru kalaamihi ninka laa ilaha ila Allahu ay noqoto min calaamaati Xusni alkhaatima. Idan waxaan leenahay min calaamaati Xusni alkhaatima waxaa ka mid a annutqu bishahaadati cinda almowti, inuu qofku tawxiidka ku dhawaaqo aakhiru kalaamihi marku intuu dhimanayo, intuusan dhimanin aakhiru kalaamihi inuu kelimatu tawxiid inuu yidhahdo. Walidaalika saas darteed buu nabigu u leeyahay: laqinuu mawtaakum laa ilaha ila Allah. War kuwiina dhintay, bimacnaa kuwii dhintay looma jeeda, mar hadduu qofku dhintay waxba kuma dhawaaqayo. Cinda almowt weeye, intayna dhimanin u afgeliya oo kelimadaas, war hebelow tawxiidka qabsa dhaha ama laa ilaaha ila Allahu dheh ha la yidhahdo. Aad iyo aad marka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa qowlkooda u dambeeya laa ilaha ila Allahu ay noqoto. Waa xusnu lkhaatima wey, waa astaamaha fiican weeyaan. Man kaana ninkuu ahaaday aakhiru kalaamihi, hadalkiisa waxa ugu dambeeya laa ilaaha ila Allahu, dakhala aljannata, jannada ayuu gelhaya. Ilahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu Ilahay xaqana tuso, nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Xusnu lkhaatima ayaan Ilahay weydiisanaynaa. Acmaasheenna waxa ugu dambeeya kuwa ugu khayr badan inay noqoto, kuwa aakhiru kalaamihim qowlu laa ilaha ila Allahu ay noqoto, ay u dambayso kalaamkooda inuu Ilahay subxana wa tacaala naga dhigo. Hal mar baa xadiidka ku celinayaa. Alxadiidu 467 can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila Allahu dakhala aljannata. Rawaahu Abu Dawuud wa Axmed walxaakim, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.